Bismillah, waa Mahad Yuusuf Foker iyo maanso uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Markaa madaxweynahan u sameeyey, dhegeysi wanaagsan. Wuxuu yidhi: Madaxweyne Muusow, dabuub gabe haddaan diirka ka caddeeyo, aniguuna halkuu dedin haddaan hadalku deeqsiiyo, duurxul iyo tusaaleba haddaan daahirka u sheego, dareen hoose danni maqan dorhaatiya shalay, dunida aan joogno nin waliba dariiq buu hayaa iyo doonistuu rabo. Qof dadaalay, dadkiisana wax tara oo daacadda Ilaaha, danyartiiyo agoomaha marka danaha guud eega, dantiisana ka jecel inuu dowlad wacan keeno, dareenkiisu uu garan karo wixii maalintaa daranba, anigoon dambaabiya ku odhan daris wanaaggeenna inaad tahay ninkaan dooranay doorkan madaxweyne, dunidaba u sheego. Geesi daran, dagaalkana yaqaan oo dirirta guulaysta, midda duusha, dayaaraadka kaca iyo ciidan daba jooga, duulaan la qaadiyo hadday daafaceed noqoto, adigaa duruustaa ku helay darajo waaweyne. Dabci wacan, dulqaad iyo wanaag, diinta ficilkeeda, dareen fiican, daladhaqan iyo doodla hadalkeedu, inaad tahay ninkii deeq Ilaah ku helay doonista Ilaahay, anigoon dibaabiya ku odhan daris wanaaggeenna inaad tahay ninkaan dooranay doorka madaxweyne, dunida ma u sheego. Door adag inaad soo marteen oo duubay adkaysay, roobka da'a habeen koo dam yidhi iyo bahalada adduuna, diheelka gaajada watiya duulka lagu seexdo, duhur kulul, daal iyo rafaad oo na daba yaallo, idinkaa dawyada u galay dowladdii faqashe, idinkaa dumbuqiyo rasaas balu dhacay, suuq wax dilayaay, idinkaa dib loo jeesidiyey diiday baqihiiye, idinkaa dalkeennaba ka dhigay dowladdaa sare. Dib xooleynta Somaliland waa guusha dahateeni, dirac iyo inaad wada tihiin geesi dananaya, dalkeennu dadkeennu wada qariyo malaha doondoone, anigoon dabaabiyo ku odhan daris wanaageenna inaad tahay ninkaan dooranay doorka madaxweyne, dunida ma u sheego. Dadkan ninkii noo wadi lahaa oo daacadda Ilaaha, dowlad wacan, dulmigana ka dheer oo doolkan oo doolarka idlaysan, dalka sima, danyartiiyo agoomaha naafa darajeeya, danyartiiyo carruurtana bara diinta dhaqankeeda, dugsiyada aqoontoo la dhigo oon lacagtu noo diidin, dumar iyo rag intii doonaysaba dowladba shaqaynta, iyadoo danteediyo ku qoran dana galo gaar ah, doorashada aqoonta iyo dabaca loo eego, anigoo dibaabiyo ku odhan daris wanaaggeenna inaad tahay ninkaan dooranay doorka madaxweyne, dunida u sheego. Muuse uu dadaalayaa, hala garab galo, isagana Ilaahay ku guulaysiyaan leenahay. Waqti adag iyo howlo badan buu soo qabtay, waan ku ammaanayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.